Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Wararka aan caawa idiin hayno waxaa ka mid ah Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay shir isugu wacay maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulankii maanta uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday sababo la xiriirta mooshinka dhan ah Guddoomiye Aadan Madoobe iyo labada guddoomiye oo kulmay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hortimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland. Qaar ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo dagaalada ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe una dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab. Iyo warar kale oo xiiso leh. Waa habeenimo Isniin ah ee Talaado soo galayso, taariikhduna ku beegan tahay 21-ka Abriil 2025. Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay shir kula qaatay maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah, waxaana goobjoog ah saddex maamul goboleed oo kala ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, sidii la isaga kaashan lahaa loogana adkaan lahaa kooxdaas. Shirka ayaa looga hadlayay guulihii ay gaareen qaar ka mid ah ciidamada dowladda, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, loona hambalyeeyay ciidamadii guushaas gaaray iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii laga yeeli lahaa xaaladda cakiran ee dhanka doorashooyinka iyo sidii meel dhexe laisugu imaan lahaa loogana hadli lahaa doorashooyinka, la iskuna dayo in xal waara laga gaaro maamulada qaba tabashooyinka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku madalsanaa kulankoodii caadiga ahaa oo ay maalin walba oo Isniina lahaayeen. Kulanka ayaa baaqday sabab la xiriirta mooshinka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka oo ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka gadoodsanaa fal uu horay ugu dhawaaqay guddoomiye Aadan Madoobe oo ahaa in loo codeeyo in xilka laga qaado xildhibaan Cabdiraxmaan Abiib ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah xildhibaanada. Mooshinka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ah mid cirka isku sii shareeray oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka labada guddoomiye ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan howlaha ay wadajirka u leeyihiin ka shaqeyntooda. Waxa ayna si guud kulanka diiradda loogu saaray dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaalla baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale sidii loogu howlgelin lahaa shuruucda hortabinta leh ee horumarka dowladnimada ku saabsan.
Maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan isku hayna.
Dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
Aadan dhaqankii mooriyaanta ee uu ku jooga baadiyaha ayuu golaha la yimaaday, kamana yeeleyno, qoortaana qabanaynaa haddii uu muxuu ahaa howshaan lagu sii wado. Dhaqankaasi waa dhaqan mooryaan, dhaqan dowladeed, madax banaanidii baarlamaanka iyo wax allaale wixii golaha xaquuq u lahaa meeshaanu jiro.
Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado xilka eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin.
Sharci darrada uu bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay duminaysaa haddii ay sii socoto dowladnimada, maxaa yeelay dowladnimada waxaa asal waa oo udubka isku haya waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanka subax kasta loo bareero in qof baarlamaanka ka mida oo uu Aadan Madoobe aan ka ogolaanay inuu warqad qoro, waxay noqonaysaa baarlamaanka subax dambe in inta joogto ay ku kala tagto, ummadda Soomaaliyeed niyad jabto, han jabto.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay goordhow soo saartay si adag uga hortimid tallaabo ay sheegeen in uu baalmarsan yahay qaanuunka dowladnimada oo uu maamulka Puntland ku sameynayo aqoonsi u gaar ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa looga soo horjeestay tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, kaa oo dhisay hay'ad cusub oo ka shaqeyneysa aqoonsiga dadweynaha ku nool Puntland. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee ah sameynta aqoonsi kale oo lagu carqaladeynaayo aqoonsiga qaranka dowladda federaalka waa qalad mas'uuliyadeed iyo mid sharciyeed, waana mid si toos ah ugu xadgudbaysa hannaanka dowladnimada dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qaar ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo dagaalka ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab.
Mahadsan tahay. Horta barnaamijka in bulshada ay kacdo oo kacdoon uu yimaado, barnaamij aan aad in muddo ah ku taamayna waaye. Gaar ahaan aniga Cabdiweli ahaan, in muddo ah social mediaha bulshada yani ama fikirka looga soo horjeedo nimankan khawaarijta ah waan ka waday. Markii dambe ilaa aan helno team nala dhaqaajiyo oo nagu garab noqdo, in bulshada ay kacdane waa laga maarmi waaye. Marba haddii dagaaladii oo furimaha ay ka socdaan oo xabaddii furinta ay ka socoto, waa inaan bilownaa kacdoon lagu diidayo nimanka khawaarijta ah. Mar haddii furmaha culeys lagu soo saaro, waa dareemi kartaa sida caadiga ah. Aniga waqtigii ay waddanka haysteen horta maba jooginba waddanka, oo ilaa hadda aniga shakhsi ahaan Cabdiweli meel ay maamulayaan hal habeen ma seexan, oo intay waddanka haysteen waddanka waa ka maqnaay. Laakiin sida caadiga ah nimankaas waxay kasoo horjeedaan dowladnimada iyo jiritaanka Soomaalida. Waa dareemi kartaa markuu qofka dilayo qofka waxgaradka ah, macalinka, ardayga, hooyada, odayaasha, yacni sabab uu ku dilayan uusan aqoonin, micnaheedu wuxuu kasoo horjeedaa aan isleeyahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed aniga waa ka tirsanahay, ilmahaygaa ka tirsan, hooyadaa ka tirsan, aabahaygaa ka tirsan, yacni qoys ahaan waa yacni dadka Soomaaliyeeda ka mid nahay. Marka waxaa la lahaa biyo intaysan kugu soo, maxaa la lahay, kusoo aadana la iska muusaa. Marka inta inaan sugo in ay ilaa ay aniga intay isoo aadaan oo ay dilaan inaan sugo, waxaa igala habboon mar haddaanan ku jirin dadka ciidamada xoogga ee maaragtay mujaahidiinta ee furimaha jooga xabadda ridaayo, aanan fursad u helin inaan anigana si allaale sida aan xabadda oo afka iyo fikirka iyo dhan walba aan kala dagaalami karo inaan kala dagaalamo. Maba jirtaba dhacdo oo aysan sameynin nimankaas oo aanana damqinin, adiga shakhsiyan ku damqinin, qof Soomaaliya damqinin. Maalin walba qofaa la dilaa. Waxaa maqlaysaa qof lagu leeyahay qaraxa lagu dhimanaya, qof madaxa ku dhimanayo oo lagula hooyis keligiisa dhashay, ilmaa agoontoobaayo. Yacni aanay wax walba ay sameeyaan, tallaab walba ay qaadaan, waa dhibaato oo bulshada Soomaaliyeed dhan wada dhibaataynayso, damqinayso. Laba arrinba waa isbiirsatay. 4-tii sane u dambeysay awooddooda horta waa la wiiqay. Nimankan awooddooda marka la wiiqay, tabartooda yaraatay, haddana ay rafasho badan wadaan, bulshadii waxay ku baraarugtay inay yani fikirka nimankaana inuu yahay fikir la dhiidhiyo oo laga soo horjeesto oo maaragtay la hadlo. Bulshadaas oo ani aan ka mid ahay, waxaan go'aansanay inaan kacdoon bilowno. Kacdoonkii social media aan bilownay. Waa aragtaa hadeertaan nimankaasoo waxaa arkaysaa TikToka, maxaa la yidhahdaa, lagu caynaayo, Facebook commentiyada lagu caynaayo. Awalna waxaa la dhihi jiray markii arrimahooda wax ku saabsan markuu Facebook soo galo, waxaa la dhihi jiray qof qofku la jooga lama xanta iyo waa laga dhuuman jiray iyo ciyaaro iyo waxbaa laga sheekeyn jiray. Laakiin haddeertaan waxaa dareemaya bulshada waxaa u bilownay in si toosa horta ereyga khawaarij loo isticmaalo ama argagixiso loo isticmaalo. In waxaan u bilownay bulshada post Facebook ama TikTok laga soo qori karo oo la cayn karo oo aysan waxba ahayn, aysan waxba dili karin, oo Ilaahay mooye qof kale wax dili karin, oo maanta qofkii tiisa dhamaatay dhimanayo. Waxaa jirto 100 qofood oo ayaga nabadgeliyey oo aan waxba ka sheegin, oo maanta ayaga u naafoobay ama god ugu jiro, oo markii taariikhooda ama backgroundkooda la fiiriyeyna qofkaas uu ayaga nabadgeliyey fikir ahaan, nimankaas uusan waxba ka sheegin, waxba u dhimin, haddana ayaga ay dhibaateeyeen oo u dhintay. Maxaa marka dhimano dhowranaysaa waay?
Waxaa kuu sheegaa bulshada waa bislaatay. Habeenkii oo habeenadaan qabanaynay kacdoonada oo aan wadnay, cid loo wacay ma jirto, cidna looma wicin. Dadka ayagaa lugahooda ku imaaday. Keliya Facebooka waxaan ku qornay in caawa uu jiro, maxaa la yidhaahdaa, kacdoon looga soo horjeedo khawaarijta laguna taageerayo ciidanka xoogga ee furimaha joogo. Dadka waxaa u malaysaa inay sidii show caadiga waayihii show lacagta lagu bixin jira camal inay u daneynaan ama xiiso u qabaan, waayeel, caruur, dhalinyaro, ma aragtay, oo dumar iyo rag isugu jiro, kulli waa la wada imaaday. Qof wejiga u qarsanaa ma jirin, qof isqarinayo oo cabsanaya kaamirada ka dhuumanaya ma jirin. Ma aqaan ina video waxaa jiray oo social mediaha oo Facebookayga xitaa waan soo dhigay oo aan la hadlayo dadka, aan leeyahay khawaarij maxaa dhahdeen, yacni waa la caynaya oo kelmado xitaa
Qof ka cabsanayo ka yaxayo ma jiro.
kelmadihii ha dhacaan iyo ha dhintaan inta layskala tagay, kelmadihii caayda ciyaalka xaafadda ah oo hadda inta ka sheegi karin aa lagu caynayay. Aan wadnay oo ahayd afur wadareedyada maaragtay lagu sameynayo magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho banaankeeda ahay, oo yacni aan ku muujinaynay nabadda Muqdisho ka jirto, sababtoo ah sidaa xasuusatid laba Ramadaan ka hor Muqdisho xilliga afurka hoobiyaala laga gembe jiray, maxaa la yihahdaa, qaraxyaa dhici jiray. Waxaa maqlaysaa dhegta korkuugu taagan ceshihii ama taraawiixda marka laga soo baxay yaa la dilay, hebelaa la dilay aa dhici jirtay. Laakiin waxaa muujinay oo aan maya dhahnay waxaas inay been yihiin. Markii aan Balcad kusoo afurno koonaha Dayniile oo la dhihi jiray, yani Dayniile xaafadaha looga cabsi badnay ahaan jirtay, aan kusoo afurtid, maxaa la yiraahdaa, Bakaaraha oo la dhihi jiray, yani meelaha oo looga cabsida badan yahay ka mid tahay, aan kusoo afurno oo aan jidka ku afurno, oo yacni annaga keliya aanan ahayn oo madax ay nala socoto iyo saraakiil ay nala socoto. Yani waa dareemi kartaa waxa ay bulshada ka bedeleyso wax badan. Barnaamijka nabadda nabad ku afurka ee afur wadareedyadana aan bilownay wuxuu noqday barnaamij lagu dhiiraday oo ilaa iyo madaxdii ugu sarreysay dalka, ra-iisul wasaaraha qaranka uu habeen labaad Bakaaraha kusoo afuray. Yani wax badanay bedeshay, wacyiga bulshaday bedeshay. Annagana ujeedka aan ka lahayn waxay tahay dhalinyaro ahaan markii aan barnaamijkaas bilaabeynay oon dhaqdhaqaaqa sameynayna, tiim badan oo kaalin ka geystay ay jiraan. Waxay naga ahayd un bal halaga hala dareemo inay nabad ka jirto magaalada, bulshadana tusa inay caasimadda nabad tahay. Afureynay afur wadareed waddo loo xiray ma arag aniga, oo maybe waddada yacni tusaale ahaan sideeda banaanba markay waddada oo gogolaa waddada dhiganaysaa, yani waddada markaa gogol dhiganaysid, waddo bajaaj ay soo maraysa ay tahay, adigaba hadda shaksiyan haddaad waddadaas wax ku qabsanaysa ama sab ku qabsanaysa ama wax ku qabsanaysid, yani haddaad waddadii gogol dhigato qofkii bajaajta maraya laakiin aad ka codsatay inuu xagga maro, micnaheedu maa inay waddadii xiran tahay. Laakiin waddo gogol taalo, sali yaalo oo lagu afuraayo, waa dareemi kartaa gaadiid ma mari karo, meeluu gaadiid ka maray dad ka maraan ma laha. Laakiin waddo for security issue loo xiray aniga ma arag. Waxaa fiiri, waxaa la dhahaa Balcada ugu yani ugu fogeed meelahan afurku aadeynay. Maalmahaasna suuqa waxaa ku jiray Balcad waa la haystaa iyo waa lasoo weeraray iyo 4 saac habeenimo aan Balcad inta kusoo afurnay aan kasoo laabanay. Waa fahan soo ma? Waxaa nala socday gudoomiyihii amniga gobolka nala socday, taliyihii qaybta booliska nala socday, waxaa nala socday taliyihii qaybta nabad sugidda nala socday, dad oo yani mas-uuliyiin ahoo yani aan nala socday. Wax waddo la xirayna ma laha oo ilaa iyo suuqa xoolaha 4 saac habeenimo soo marnay. Yacni waa un cid waddo la xiray iyo cid waddo loo kala jarayna ma jirin. Horta waxaan kuu sheegaa, wax walba oo la qabto waxay leedahay meel fiican, dhan fiican iyo dhan xun. Waa dhici kartaa barnaamijyo anaga aanan ogeyn oo ay jiraan oo dad ay caddayn karaan mashruuc inay yihiin, laakiin waxaan kuu sheegaa tusaale ahaan afur wadareedyada kaleeto, example aan kugu soo qaadaya. Waxaa dhici jirta dhalinyarada naga mida qaar inay ayaga lacaga laysku ama hal qof inuu isxilqaamo adeegii iyo wixii meeshaas lagu afuraayo uu sameeyo. Marka example, aniga shaksiyan haddaan caawa dhiibo $200 ama $100 oo afur lagu afuray oo anigoo kale isxilqaamay, tusaalaan kuu soo qaadanaa, micnaheedu maaha inaan mashruuc kusoo qaatay. Yacni waxa aan sameynayna waxay tahay aan bedelayna sawirka guud ee caasimadda ay leedahay, inaan tusino dadka inay nabad ka jirto iyo bilicda iyo ay tahay. Mashruuc maaha, laakiin wax aan lacag ku bixaynin ma jirto. Laakiin lacagta maxaa see lagu dhiibaya? Yaase dhiibaya? Dadka imaanayo ama qofaa habeenkaas casuumaya dadka, ama ilaa marka dambe oy maaragtay guddoomiye degmooyin qaar casuumaadda fidinayeen. Laakiin marka hore waxay ahayd casuumaad dadka qaar ay ayaga yacni lacagaha jeebkooda ka dhiibayeen.
Example, waan kala qaadaynaa bahasha. Midda kacdoonka iyo tusaalahaan midda afurwadareedka. Afurwadareedka almost waqtiguu leeyahay wuu dhamaaday. Tan kacdoonka bulshada ah, wax oo yani joogtayn ah oo yani everyday la qaban karo, yani caadiyan maaha. Waa wax bishii ama isbuuciiba mar la qaban karo ama bishiiba mar la qaban karo, si dadka yani energy-ga ay haayaan aysan u daalin ama maxaa la yirahdaa barnaamijka aan loo dhibsanin. Oo maanta haddaa Cabdixafiid adigii maanta aad timaadid, beritoole qof kala yimaado, beritanba qof yimaado, wixii waxay noqonayaan wax oo normal ah. Laakiin si kacdoonka bulshada aysan u noqonin wax hakado, waa in wax xiise leh ay noqdaan, waa in wacyigelinta ay noqotaa, aysan noqon bis laami bis in lagu qabto, in dadka si dadban loo wacyigeliyo, guryaha laga wacyigeliyo, dhalinyarada fikir ahaan loo wacyigeliyo. Oo ma aha in habeen walbo sida Taleexoo kale in la istaago in barnaamij lagu qabto oo yani heeso guwaaba laga sameeyo. Wacyigelinta taas bis maaha, maca wacyigelinta waa badan tahay. Caawadan hadda aan ka hadlaya TV wacyigelintay ka mid tahay, oo dadka inaan u sheegi karno in maxaa la yiraahdaa nimanka khawaarijta yur la dhaho oo aysan waxba qaadi karin oo bax la dhaho, yani wacyigelintay ka mid tahay. Waxay ka taraysaa wiilka furunta joogo social media haystaa, caasimadda wax ka socda uu ogyahay. Maanta markuu arko, wayna dhacday oo falcelin badanaa ka soo dhacday. Aniga shaksiyan dad badanaa ila soo xiriiray oo furimaha joogo. Marka uu arko dadkii Muqdisho ugu soo tagtay oo bulshadii ah oo walaasha iyo walaalka iyo saaxiibka iyo ehelkaagii maanta waxay banaanka ku mudaharaadayaan, adigii ku taageersan yihiin oo garabkaaga yihiin, waxayna kasoo horjeedaan nimanka aad kasoo horjeeda ee khawaarijta ah ee aad maanta ka hortaagan tahay inay dadkaas u gudbaan. Markuu arko wuxuu helayaa abateed hor leh iyo energy hor leh iyo inuu maaragtay kusii dhiirado inuu furintaas yacni waxa uu u taagan yahay ogaanaya. Laakiin markii uu is yiraahdo war caasimadii aa kasoo tagtay ama dadkii aa kasoo tagtay cid kaasoo daba hadlowsa iyo cid kusoo dhiirigelinaysa marka aan lahayn iyo marka la dhiirigelinayo isku mid ma aha. Wax badanay ka bedeleysaa. Oo welina waxaan kusii caddaynaya habeenkii aan barnaamijkaas qabanay, barnaamijka 5 saac 6 saac aan kasoo tagnay, subaxeedi waxaan u maleynayaa Abooriyaa la qabtay oo laga saaray, inkastoo ay maalmihii u dambeeyey godad ay ku jireen ay ku daaheen. Meel kaleeto, deegaan kale waxaa jirtay isla habeenkaas tuulooyin aad iyo maal u dhow in weerar laga qaaday oo ayagoo meel ku dhuumaaleysanayo laga soo dilay dhowr amiiro iyo ay ku jiraan. Yacni waxaa dhacay falal oo waxaa dhacay iyo duqeymo qaaraa dhacay, yacni falal waxaa dhacay dhiirigelin ah oo subaxii markaan soo kacnay yacni annaga laftirkeena aan isdhahnay walaa xal waxaa qabateen ilaa iyo abaabulkii la waday, yacni waxba isbedel falcelina ka dhalatay. Furunta ku tiri jirnaa. Aniga hadda kula hadlaya 12-ka Abril dhanaanaan joogay maalintii oo maxaa la yiraahdaa sanad guurida ciidanka xoogga ahayd. Facebookgeyga inaan la socoto maaqan waa soo dhigay, ciidankaan la joognay, la soo qadeynay, maxaa la yiraahdaa inaan garabkoodana u sheegnay oo aan dadka Muqdisho joogay ay garabkooda yihiin oo aan duco iyo maxaa la yiraahdaa iyo wax walbana aan ku garab taagannahay. Yacni hadeertaana waa jiraan furmo aan gaari doono oo aan tagi doono oo ciidanka aan ku dhiirigelin doono, aan ugu tagi doono, hambalyo ugu geyn doono insha Allah. Ma ku ekeen hawsha maalmahaas. Horta bulshada oo dhan ana horta waxaanba aan aaminsanaynba waqti xaadirkan maantadan la joogo 2025-ta qof Muqdisho joogo inuu Shabaab ka baqo. La garay qofka tuulooyinka ay ku dambeeyaan joogo macquul inuu baqo, laakiin qof Muqdisho joogo inuu khawaarij ka baqo, xitaa Muqdisho bis maahine shabeelooyinkan dhow xitaa Afgooye iyo Balcad iyo qof joogay xitaa inuu ka baqo khawaarij ma u malaynayo inay jirto, sababtoo ah wax awooda kumaba lahabo. Waxaana rabaa ardayda jaamacadaha in abaabul laga sameeyo. Maanta jaamacadaha waxaa jirtay iyo ganacsatada baada laga qaadi jiray, baad oo aysan ayaga raalli ka ahna laga qaadi jiray. Dowladda canshuuray ka qaadaa, laakiin waxaa laga yaabaa service kale inay ugu bedesho, yani haba yaraato oo ma dhahay servisyada oo dowladaha adduunka oo kaleeto oo ay u celisaa ma dhahay, laakiin ugu yaraan waxay noqotaba servicea loo celiyaa oo dowladda service ka helaan lacagta ka qaado. Laakiin nimankan khawaarijta lacagta ay ka qaadaan jaamacadaha, bangiyada, shirkadaha kaleeto, maxay service u qabtaan?
Amni ma siiyaan oo waxaa dhacdo niman maxaa yirahdaa ganacsato ah oo ayagoo lacagta baadan laga qaaday, haddana asoo jidkaas maraya qarax uu ku dhinto, canugiisa qarax ku dhinto oo iskuul u socdo, hooyadiis oo dhakhtar u socota ama qaraabo salaan u socoto inay qaraxi ku dhaawacanto.
Laga yaaba lacagta laga qaada inuu sameeyey.
Shaki maa kaaga jiro ninkan ganacsatada markii bishaan laga qaado $2,000 ama $1,000, gaarigaas qaraxa lacagta lagu soo sameeyey waxbuu ka leeyahay. Okay, lacagtaada ha lagugu dilo, haddaad dhiibtid iyo haddaada dhiibin baa lagu dilaya. Okay, haddii ay arrinta saas tahay, marka maxaa kugu kalifa inaad lacag dhiibto oo waxaaga u khasaarinaysaa? Jaamacadaha waxaa rabaa ardayda inay baraarujiyaan. Meeqa jaamacadoodaa dhacday arday ayagoo jaamaca ardaydooda usoo socota qaraxyo ku dhinteen oo baabuurta lagu qarxiyey? Jaamacaddii oo sooma ahayn Banaadir oo ardaydii jaamacadda qalin jibinaysa la qarxin jiray oo lagu dhameynayay. Marka ardayda waxba loomaba reebaninbo. Bangiyada sidoo kale waxaa rabaa tusaale ahaan midowga wax walba midow ay leeyihin, midowga jaamacadaha inay isu tagaan, mowqifka ay nimanka khawaarijta ka qabaan inay caddeeyaan. Midowga bangiyada sidoo kaleeto, maxaa la yidhaahdaa, midowga iskaashatooyinka iyo macnaha qolo walbo inay caddayso mowqifka nimanka khawaarijta laga qabo, la sheego inaan la taageersaneyn. Oo annaga waxaan rabnaa bulsho ahaan hadda annaga abaabulka aan wadnoo kaleeto, waxaan rabnaa inaan dhihi karno beri waxaan tagaynaa jaamacad hebel, baraarugii iyo kacdoonkii bulshadii iyaa ka jiro, inaan ay ka qayb qaadato jaamacad hebel, maalin hebel jaamacad hebel inay ka qayb qaadato, maalinka kale bangi hebel inuu ka qayb qaato. Sida aan rabno waa saas. Horta Cabdixafiido, haddaadaysan kuu sheego kaleetabo, yani wacyigelinada aan wadno yani doorar kala duwanay leedahay. Aniga social mediaha waan ka wacyigeliyey bulshada, filim ahaan waa ugu wacyigeliyey oo xirfadaha aan leeyahay ka mid tahay inaan bulshada ugu wacyigeliyo. Filimka Dhagarqabe wuxuu ku saabsan yahay dhagaraha ay ummadda Soomaaliyeed usoo maleegtay khawaarijta iyo yani kuwa hadda kadib inay u maleegtay ay qorsheynayaan, waxyaabahaasuu ku saabsan yahay. Oo xalqooyinkiisa haddaad aragtay, maamo nadaafadda ka shaqeynaysaa la dhibaateynaya, in la dhibaateyn laleeyahay nadaafad waa ugu shaqeynaysaa, nin ganacsadaha la dhibaateynaya oo islaam ah oo dadkii masaajidka afurinayo, yani waxyaabaha cajiibka waxay tahay qisooyin dhacay, ninkii afuriyey oo afurka timirtii biyaha siiyey uu dilaya. Marka Dhagarqabe wuxuu ahay wacyigelin aan ugu wacyigelinayno bulshada. Waxaan u malaynaya aniga hadda waxaan dhihi karaabo yani ayaga qofkan Soomaali ma yahay, dhiiggiisa waa noo banaan yahay in yani siday wax u dhibaateynayaan u laaynayaan ayaga wallahi hadday Soomaali yihiin, yani qof Soomaali ma dhibaateeyeen. Yani Soomaaliga Soomaalinimada maa ku yar, ma lagu laban yahay, ma waa fahmi lana. Laakiinse qofka aaminsan qofka Soomaaliga wax walba horumar sameeya ama nabadda iyo bilicda iyo dhibaatada qofka diidan, waxaan dhihi karaa aniga Soomaalinimadu diidan yahay. Filimkii marka uu soo baxay, falcelin muhiima ka soo baxday oo bulshada yani commentiyada haddaad aragtid waxay leeyihiin barnaamij loo baahnaa waaye, barnaamij loo baahan yahay oo aan maaragtay hala badiyo oo waa danaynayna ay leeyihiin. Marka waxaa dareemaya inay bulshada aada u rabto, ay leedahay hana loo badiyo. Ayaga laftirkooda awoodda social media ay fahmeen. Waxaa arkaysaa laba wiiloo mooto saaran oo qori wato oo hal nin oo cameraman la socdo jid imaanayo, inta wax sawiro oo cararayo oo bash dadka loo sheegaya in meel hebel la qabsaday. Marka waa un yani barabagandada oo mediahay ka mid tahay. Furinta waxa waaye marna waa lagu guuleystaa, marna waa laga guul, macnaha guuldaro iyo guulba waa jirtaa. Mar haddii oo dagaal uu jiro mar walba guul adima filanaysid. Furintana mar walba marna waa la isriixaa oo qolaa marba la riixaa, laakiin uma malaynaya inay ku guuleysteen oo hadday awood leeyihiin Aadan baa lay kasii gudbi lahaayeen, Muqokori u gudbi lahaayeen, waxay u gudbi lahaayeen deegaanada kale usii gudbi lahaayeen. Ayaga laftirkooda Aadan Yabaal kuma hakadeen.
Fadlan daawade, haddii aad intaan nala soo gaartay, nagula wadaag aragtidaada qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.